Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Dib ayaan iskugu soo laabanay dhowr bilood oo arrimo caafimaad aan ku maqnaa. Dib ayaan usoo laabtay, saaxiibayaal. Waxaan bartan ka bilaabin doonaa baahinteena ciyaaraha, wax walba oo ku saabsan horyaalka Premier League, La Ligaha, Bundesligaha, Ligue 1-ka, Serie A-da, ciyaaraha kale ee caalamka, kuwa Soomaalida. Halkan ayaa, saaxiibayaal, kusoo tabin doonaa har iyo habeenba, maalin iyo subaxba, galab iyo casarba. Saaxiib, halkan ayaa kusoo tibin doonaa insha Allah. Waxaan hadda eegi doonaa horyaalka Premier League iyo horyaalka Ligaha oo ah labada horyaal ee wax xamaasada badan ee ka jira qaaradda Yurub. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa wacdaradii uu dhigay laacibka lagu magacaabo Kylian Mbappe kulankiisii afraad uu ka dheliyay horyaalka La Ligaha, isagoo dhashay laba gool ayaan, saaxiibayaal, eegi doonaa. Kooxda Real Madridna sanadkan uu asagoo u yahay furaha goolasha, furaha guusha iyo furaha meel walba ay ku ciyaareyso kooxda lagu magacaabo Los Blancos ayaan, saaxiibayaal, falanqeyn doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenan, fadlan subscribe-ka noo sar, like-ta, share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Wahagaag saaxiibayaal, soo dhawaada. Intaana wax kada u gudagelin, waxaan eegi doonaa kulankii wacdarada ay dhigeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kulankan ay ku raayeen 7-0. Kooxda Barcelona hadda waxay haysaa hogaanka horyaalka Premier League, iyadoo ku hogaamineysa 12 dhibcood. Afar kulan ee dhashay ayay keensatay 12 dhibcood. Taas waxa ay ka dhigan tahay in kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay badisay afartii kulan ee ciyaadhay horyaalka Ligaha. Kulankii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kulan aad iyo aad iyo aad u xamaasad badan, ayagoo ku raayay goolal aad iyo aad u fara badan, maadaama kooxda kubadda cagta Barcelona ay ka mid tahay kooxaha ugu cadcad sanadkan inay ku guuleystaan horyaalka Ligaha, maadaama kooxda Real Madrid afartii kulan ee lasoo dhaafay laba ay gool bareja ay galeen, labana ay guuleysteen. Saas waxa ay ka dhigan tahay in kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid ay leedahay 8 dhibcood, halka kooxda Barcelona ay leedahay 12 dhibcood. Waxa ay ku reysay Barcelona 7-0. Raphinha waxa uu ahaa mid aan caadi ahayn, Lewandowski caadi ma ahayn, Torres caadi ma ahayn. Marka waxay ahayn nimankii guusha lafdhabarta u ahaa. Barcelona sanadkii hore horyaal ma qaadin, champion ma qaadin, waxay qaaday ma leh, koob la-aan ayay baxda kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin sanadkan waxaa laga rabaa inay guul weyn ay kala tagto horyaalka Ligaha iyo Champions League, maadaama sanadihii lasoo dhaafay oo dhan aysan soo qaadin Champions League, 2015kiina ay ugu dambeysay inay kusoo guuleysato horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League oo laga joogo muddo 10 sano ku dhow. Marka sanadkan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona waxay u dhiiran tahay, waxay u dadaaleysaa inay qaadi kardho koob walba ee qaaradda Yurub ah, maadaama saansaanteeda laga arkayo inay muujinayso naf hurnimo badan. Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona. Barcelona waa hogaanka horyaalka Premier League sanadkan. Waxay ka mid tahay kooxda ugu cadcad ku guuleysiga La Ligaha ee wadanka Spain. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa horyaalka Premier League oo sanadkii afaraad loo saadaalinayo in ay ku guuleysato kooxda kubadda cagta Manchester City. Afaraad ma ahan, yaana khaldamin, waa shanaad. Sanadkii shanaad oo xiriir ah inay ku guuleysato ayaa loo saadaalinayaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester City, uu hogaamiyo tababaraha da-da weyn leh, tababaraha khabiirka ah ee Pep Guardiola ayaa loo saadaalinayaa inay markeeda shanaad oo xiriira ku guuleysato horyaalka Premier League. Horyaalka Premier League waxaa la ciyaaray saddex kulan. Saddexda kulan, Manchester City saddexda kulan waxa ay kaystay 9 dhibcood iyo 7 gool oo plus ah, halka Liverpool oo ayadana challenge garaynaysa kooxda Manchester City ayaguna ay keensatay 9 dhibcood iyo 7 plus ah. Marka waxay ka dhigan tahay in Manchester City iyo Liverpool sanadkan ay isku dhigan yihiin, inkastoo sanadkii lasoo dhaafay macalaa kulamadii ugu dambeeyey.
Ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay ka hadhay u tartanka ama tartanka horyaalka Premier League. Arsenal ha sheegin, kulankii ugu dambeeyey waxay gashay bareejo, taasoo ahayd kooxaha aad iyo aad lagu saalinayay guuleysiga horyaalka Premier League. Ha sheegin Newcastle, ha sheegin Tottenham, ha sheegin Chelsea, ha sheegin Manchester United oo labadii kulan ee lasoo dhaafay guuldaro dhabarka loo saaray, halka ay leedahay saddex dhibcood oo keliya. Chelsea-na kulna waa ay badisay, kulna bareejo ayay gashay. Marka waxaa leeyi karaa kooxaha horyaalka Premier League sanadkan aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay uga jirtaa marka loo eego kooxda Manchester City oo iyadoo u socota si aan inaba aan caadi ahayn. Manchester City waxaa lagama qaban karo, cidna lama barbardhigi karo. Manchester City waxay ku jiraa sanadkan kooxda loo saadaalinayo guuleysiga markii shanaad oo xiriir ah horyaalka Premier League. Saaxiibayaal, intaas saaxiibayaal iisoo tabinaynaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenan, ha ilaawin inaad taageerid barteenan ama Facebook ama YouTube. Waa mahadsantahay saaxiibayaal, mahadsanidin.